Halkan fariin ugu dir xaajigaaga.
Alla, waxaa ku leeyahay xaaji noolaa intay nolol jirto, waxaa waaye hal midna oo ku leeyahay.
Jacaylkaaga oo badbaado u baahan kelidaada ma u bixin lahayd?
Awsaala. Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Caawa kaamira gadaasheeda waxaa taagan Najma Suudi oo i weydiin doonto su'aalo, marka isla socod wanaagsan.
Waa mahadsan tahay boqorada. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, dhaxalkaaga ma guddoonsiin lahayd ninkaaga oo xaalad ku sugan?
Haa, maxaa diiday? Waa guddoonsiin lahaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma dareentaa mararka qaarkii markaa waddo maraysa inaad tahay ruux saameyn leh oo magac leh?
Haa, waa dareemaa, waa dareemaa markii wado maraayo oo waxaa waaye inta badan ani waxaa igu badan ilmaha yaryarka maaragtay, aad igu badan wallaahi, iyo dadka waaweyn. Dadka kale way soo raacaan, laakiin labadaas aad markaasaa dareemaa in ilmahan yarba hadduu buku yaqaano waxaa waaye inuu saameyn leeyahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, asxaabtaada mararka qaarkii taleefanka ugu dhageystaa si gama ah?
Haa, marka qaar markii xaalad kale iskaga jiro ama mashquul aa ahay way dhacdaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, maku caawiyey social mediaha ama waqtiga kaaga dhumay?
Hal mar igu soo celi.
Social media maku caawiyey mise waqtiga kaaga dhumay?
Wuu i caawiyey. Waqti lumis saas uma arko, laakiin waxyaabo badan uu iga caawiyey, haa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, jacaylkaaga oo badbaado u baahan kelidaada ma u bixin lahayd?
Awsaala. Xaaladda mar haddee imaado jaceylkeyga, haa, waxaa ku diida mahaayo. Dad badan ay la soo yaabi doono, laakiin dareenkaas dareen gooni waaye. Waxaa waaye qofkaaga xaalad ku sugan markaasna aad awoodid, koley ani ma diidi lahayn oo u bixin lahaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, miisaankaaga inta kiilo aad tahay ma ku qanacsan tahay?
Hadda waxay yar is cayiliya isrooya xoogaa yar, laakiin ha hadda saa ahay waa iskaga qanacsanahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, xiriirkaaga baraha bulshada ma ku muujin lahayd xilli walba oo ma noqon lahayd qof xiriirkiisa mar walba baraha bulshada ku muujiya?
May, koley sida iiga muuqatana maba jeclibo inaan ku muujiyo, marka waxay noqonaysaa maya, ma jecli.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, nolosha dabiici ahaan ma waxaa tahay qof xirxiran oo aan bashaash ahayn mise qof furfuran aad tahay?
Wallahi ani ahaan waxaa iska aaminsanahay inaan qof bashaash ahay, inkastoo inta badan ay jiraan dad i dhahaan waxay xirxiran tahay oo qaybta xirxirnaashada lagu tilmaamo, laakiin ani ahaan nafsad ahaanteeda waxaa iska aaminsanahay inaan qof furfuran ahay.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, meel aad ku noolaato xaggee ugu jeceshahay?
Oo hadda oo haminaya?
Ha is leedahay maalin u nolosha waa jeclaan lahaa ama riyadana ii rumowda waan rabi lahaa, ma jirtaa?
Wallaahi wax hadda uu riyo gooni ah leeyahay meeshaaseti ma jirto. Hal meel haddii laga reebo waxaa iska jeclaa mogtahay buufisna ma qabiyaa. Dadka buufiskii waxaas bixitaanka jecli ma iyo xataa dalxiiska inta badan ma jecli oo banaanka, laakiin mar uun hadday noqoto nolol Canada iska jeclaani.
Waxaa kaloo ku weydiinaa, sababta Canada ku jeceshaa maxay tahay, wadamada kale ugu jeclaan weyde?
Walaali, magaceeda ii gadan. Wallahi magaceeda ii gadan meeshaas waaba iska jeclaa Canada.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, magacaaga saxda waa Maariya, sidoo kale waxaa lagu garan oo ogyahay boqoradda. Wuu kaaga saameyn badan yahay magacaaga kale. Magaca boqoradda siduu kugu baxay?
Magacan ani ma baxsanin. Magacaaneti laba qofood aa ii bixiye, midna kamo ahaa, laakiin mar walba waxaa iigu wici jiray Boqorad, ayeeday macaan. Stylekana waxaa ii raaciyey mar waxaa jirtay iskuul aan dhiganayay, Facebook aan rabay inaan sameysto. Wiil waxaa jiray oo daris aa ahayn, isla soo kornay, isku dugsi aa ahayn. Magaca ku qorto aa waayay oo magac oo fiican aan raadinaya markaas. Sawiradana aad aa u jeclaada qof dadka waxaa ahaa styleka jecel oo maanta dhan sawirada galaanoo waa hawsheeda ma yareen, ma fahanteen? Marka Boqoradii la style ii raacsiiyey, marka saas oo igu baxa magaca.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, qof caana waxaa tahay, qof caan ah oo u nugul 100% dhaleeceynta iyo ammaantaba. Mararka qaarkii ma ku saameysaa dhaleeceynta lagu soo qoro kommentiyada ama dadka?
Walaa horta bini aadan aan nahnay, qalbina waa leenahay. Qalbiga bini aadankana aad uu jilcan yahay. Maanta dhaleeceynta kale waxaa taa haddii lagugu dhaleeco, yani wax weyn wax hadda saas ma keenayso, laakiin marka qaar wax aadan ahayn haddii lagu dhaleeceeyo, dadkiina ay run u qaataan, haddana intaasoo dad aan ka jaahil bixin karin intaa meel soo istaagtana aadan awoodin, marka xanuunay leedahay. Marka qaar way jirtaa in oo imaado xaaladdaaseti, laakiin haddana waa ka gudubnaa.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, noloshaada qof maalin aa u baahantaa ku hagraday, maalinta kuu soo baahda ma hagran lahayd?
Ma ka roonaan lahayd camal?
Qof maalintu asi kuu baahday, maalinta aad u baahnaatay ku hagraday, maalinta adiga uu kusoo baahdo si lamida maalinta kuu hagraday, ma ka aarsan lahayd, ma hagran lahayd?
Maya. Horta qof maanta waxyaabaha necbay kamid tahay qof maanta aa u baahday oo garab isiin waayo, laakiin runta hadaa sheego, ani aarsiga misku wanaagsanin. Halka mid oo iskala yaabo marka qaada waxaaba ehbo qof maanta waxa haduu igu sameeyo, biri hadduu qofkaas isoo laabto ama xaaladda camal ay imaado, xal dhalaya kaa macnaha maba xasuustaba. Marka saas darteed ma ka aarsan lahayn.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, caqabad ma kala kulantay caannimada?
Haa, way jiraan. Caqabadahaas oo ah marka qaar wax aad shaqo iyo shuqul aa ku lahayn in lagaa dhigo, in dhaleeceen, inkastoo ay saaid igu badneen aniga, laakiin haddana haa, way jirtaa mararka qaar kala kulmaa.
Sidoo kale nolosha ma kusoo martay xaalad aad ka shalaysay qof saaxiibtinimadiisa, weeshigiisa?
Haa, waqti hore ahayd laakiin.
Sidoo kale su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, boqorada ahaan aaladahaaga ilaa in muddaa waa ka maqneed guurkaaga kadib, maxaa sababay?
Waxaa sababa xaalad. Halkaas erey waa ku baxsadaa, moogtahay. Maadaama aa guursaday, waxaa waaye mas-uuliyada imaanaysa, moogtahay, marka xaaladaha jejeexano hadda waa soo laabtay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, makuu caawiyo TikToka ama waqtiga kaaga dhumay?
Haa, TikTok wuu i caawiyey, waayo magaca maanta leeyahay Ilaahay kaskoo sababtiisa saas kale. Faa'iidooyin wuu leeyahay oo maanta fursado badan wuu leeyahay haddaa ka faa'iidaysatid, marka saas darteed wuu i caawiyey.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, noloshii hore ee caanimada ahayn ma u shalaysaa oo ma rabooto inaad ku noolaato, dib ugu noolaato?
Haa, hadda waqtiga hal mar isbedeli lahaa, waa dan lasoo laaban lahaa. Way ficnaan lahayd. Mararka qaar aa jeclaysanaya in aa u laabatid, aa iska jeclaan lahayd, maxaa caan kaa dhiga marka qaar ku qabanayso, waa marka xaaladaha kugu kacsan yihiin, ma fahanteed? Laakiin hadda waxaa dhihi lahaa waa jeclaan lahaa.
Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, amaba sheyga ugu dambeeya aan ku leeyahay, halkan fariin ugu dir xajigaaga.
Alla. Wallahi horta wax xishood badanahay kudhaa. Waxaa waaye wax ku leeyahay xaaji, noolaa intay nolol jirto, waxaa waaye hal midna oo ku leeyahay intaa kaasoo maqanana waa ku xiise. Najma waxaad adaa sababa.
Waa mahadsan tahay, kaaga madaxweyne sida qurux badan ee kaaga jawaabtay. Waana markii ugu horeysay aan page-kaaga, YouTube-kaaga iyo aaladaha codkayga kasoo baaho. Thank you so much ay igu casuuntay. Maxaa leedahay ugu dambeyn asxaabtaada?
Waa ku faraxsanahay in YouTube-kayga kasoo muuqatid, yani cod ahaan xataa waa ku faraxsanahay. Ani asxaabta waa kaaga mahad celinaya. Waxaa waaye Najma waa qof culus, marka waa kaaga mahad celinaya macane.
Hal su-aal kale ku dhahaa, gadaala kasoo xasuusta, asxaabtaada hal fariin u dir maadaama ay yihiin dad si joogto ah kugu xiran.
Asxaabteeda wallaahi horta abaalkooda ma gudi karo. Ammaan xataa waa ammaan haddaa dhaxatay lama gaaro, waayo wax badan ay ii sameeyaan. Anoo intaan xataa ka maqan haddaa soo mar walba ayaga igu dhiirigeliyo, ma iloodina YouTube leedaa ku aaway, haddaa imaadan haddana igama caajisaan. Marka waxaa idin leeyahay horumarka socodkaygaba idinka oo sababo, aad ayaan ka mahad celinaya.
Inaad soo noqotana sheeg.
Inaan soo noqday oona iga caajisina. Insha Allah, nabadgelyo.